Habraaca daaweynta isku dhafan ee nafaqa xumada daran ee Soomaaliya oo ay hirgelintiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adaha UNICEF iyo WHO ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Habraacan oo ay diyaarintiisa isku hoshay Wasaaradda Caafimaadka ayaa sahli doona ka hortagga nafaqa xumada iyo tayeenta adeegyada caafimaad si ay dadka nugul, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, u helaan nafaqa sare oo isku dheelitiran. Munaasabadda oo ay aaladda fogaan aragga uga qayb galeen khubaro ka tirsan UNICEF ayaa waxaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil.
Tan iyo markii ay dowladda burburtay 91-dii, waxaa dalka ka jiray habraacyo kala duwan, kuwaasoo ay isticmaalaan hay-adaha ka shaqeeyo howlaha nafaqadarrada waddanka ka jirto, sababo duruufo jir oo ay ka mid tahay maqnaanshiyaha ama jiritaan la-aanta hab isku dhafan oo ay dejisay dowladda Soomaaliya si loogu address gareeyo howlahaas nafaqadarrada. Waxaa xusid mudan marka in 2010-kii ay ahayd markii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadku dejisay burburkii kadib hab raac laisku waafaqsan yahay oo lagu shaqeeyo maareynta howlaha nafaqadarrada. Runtii waana la revise gareeyey 2018-kii si loo waafajiyo guidelineski ugu dambeeyey ee hay-adda caafimaadka adduunka. Marka haddii aan usoo daadego gunaanadka sababaha loo sameeyey IMAM guideline-kan ama habraacan isku dhafka ah ee maareynta nafaqadarrada, waxaa loo sameeyey si loo soo saaro habraaca dhammaystiran ee daaweynta nafaqada. Wasaaradda caafimaadka waxa ay hiigsanaysaa in habraacan ay uu siin doono shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa nafaqadarrada ereybixinada dhammaan ay u baahan yihiin, qeexitaanka ay u baahan yihiin, tusmooyinka iyo dhammaan hagayaasha ay ku shaqeyn karaan, kuwaasoo ku hagi doono habka baaritaanka, habka daaweynta iyo habka ka hortagga nafaqadarrada. Annagoo marka si wada jir ah isu kaashanayno ka wasaarad caafimaad ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee nagala shaqeeyo howlaha nafaqadarrada dalka, waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in wasaaradda caafimaadku ay ballan qaadayso in ay ku hogaamiso dhammaan bulshada Soomaaliyeed hirgelinta habraaca daaweynta isku dhafan ee nafaqadarrada Soomaaliya ka jirto. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa dhammaan bahda caafimaadka ka shaqeyso, gaar ahaan bahda ka shaqeyso nafaqadarrada ay ku jiraan dowladaha iyo hay-adaha nagala shaqeeyo, in ay wasaaradda caafimaadka sidoo kale mar labaad ku hogaamin doonto kuna dhiirigelin doonto in loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale aruurin, loo dadaalo in la fuliyo barnaamijkan halkan ku daahfurayno, iyadoo la marayo dhammaan heerarka kala duwan iyo nidaamka daaweynta iyo la tacaalidda nafaqadarrada.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay kaga hortegayso xaaladaha nafaqa darro oo ay wajahaan dadka danta yar iyo hooyada iyo dhallaanka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.